Shidanta xabadda.
Walaalkeygiiow, qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay meel walba uu joogo inuu ogaado in Ilaah subxaana wa tacaala uu u jeedo. Ka waran maalinta qiyaamo keligaaga markaad timaadid uu Ilaahay uu ku weydiiyo: "Addoonkeygiiow, albaabka waad iska soo xirtay, dadka oo dhan waad ka keli ayaad ka noqotay, anigana miyaadan iga xishoonaynin?" Miyaad jeclaan lahayd xilligaas inuu kuu imaado malakul mowt? Waa maya, waa maya. Qofku waxaa loo baahan yahay waxay tahay inuu rabbigiisa uu ka cabsado meel walba uu joogo, in rabbigiisa uu u caabudo asigoo u jeedo oo kale. Kadib ayaa qofka Ilaahi subxaana wa tacaala noloshiisa ka dhigaya nolol wanaagsan. Maalinta qiyaama way hadlaysaa, dhagahana way hadlaysaa, waxaan oo dhan mas-uul ayay kaa noqonayaan. Imase ayaanan haysan isha iyo dhagaha iyo wix la mid ah? Ma abaalmarinta iyo mahadcelinta Ilaahi subxaana wa tacaala in xumaad lagu daawado? Waa maya. Qofka waxaa loo baahanya marka in waxyaabahan oo kale uu iska joojiyo.